Iminka hadduu roobkaas Ilaahay naguma sallidee uu qaar laayo, idinkoo le waxaan waanu ka tacsiyeynoo dhex taagan baa la arki. War dadku intuu nool yahay ayaa wax loo qabtaa, qof dhintay cidna uma baahna.
Booyad meelay noo soo marta male, nimcadaa Ilaahay intaanay diin araad baanu halkaa ugu baktiyi gaadhnay.
Maayir Mooge waxa weeye kuwa nafsigoogu yuunu ku qabanin, ha nagaga tegin meesha.
Bilaa waddaannu ahay, bilaa masaajid baannu ahay, bilaa iskuul malcaamad baannu ahay, bilaa iskuul baannu ahay, waxa weeye bilaa MJS baannu ahay. Dad baa naga dhintay, waxaannu ku nidhi qalax baannu kala wareegno, halkaasaannu marino. Markii maydkii meel lala maro la waayey, waxaannu ka wareejinnay masallaha bari baannu geynay.
Tii dhalaysaa meel ay ku dhashaa ma jirto, cidladaasay ku dhalaysaa. Kii meydkiisa meel la geeyaa ma jirto, waa lala soo wareegayay. Maayir, adaanu ku sugaynaa, adaanu kuu taaganay halkaa habeen iyo maalin. Maayir, waxaaga is wada dhammaysay, intaanad naga tegin kaarashii noo keen. Maayir, adaan ku sugayna, hooyooyinkii waxaanu nahay kuu codaynayay.
Aanu kaga hadlaynaa dana aanu leenahay iyo ciddii ay naga dhexaysay oo dawladda ah. Waxa weeye dadka halkan la keenay aanu ka duubayno codka ayaannu nahay. Haddaannu nahay, waxa weeye haddaannu ahayna, waxaa maayarka iyo waaxdan 31-ka Mey yaa meeshana dejisay iyo ciddii kale ee haddii Eebba kuu roon yahay dee ka soo shaqaysaba waannu uga mahad celinaynaa. Intaa ka bacdi waxaa noo raaca sanad baa dadka badh meesha yaallay, dadna iyo intii ka adigu dad sanadunbaa ugu horraysay inta meesha la joogay, oo bishii Rabadaane hore bisheedii soonfureedba dadka ugu horreeya yimaadeen. Ilaa maalintaa iyo ilaa maanta bilaa waddaannu ahay, bilaa masaajid baannu ahay, bilaa iskuul malcaamad baannu ahay, bilaa iskuul baannu ahay, waxa weeye bilaa MJS baannu ahay. Dad baa naga dhintay, waxaannu ku nidhi qalax baannu kala wareegno, halkaasaannu marino. Markii maydkii meel lala maro la waayey, waxaannu ka wareejinnay masallaha bari baannu geynay, cunaqabad baannu geynay. Markaa waxa weeye waxaannu u baahannahay wixii adeegga imkaaniyaadkii dadka bulshada, wax alliyo waxaannu ka haynaa ma jiro. Markay sidaa tahay, ciddaannu ka sugaynaana waa dawladda iyo oo ugu horreeya maayarkuyo meeshana dejiyey. Markaa waxa weeye waxaannu u bandhigaynaa dadka mucsiriintaa iyo haayadaha dawligaa, kuwa muxalligaa iyo cid alliya ciddii kalee danaynaysa dadkaa. Waxaannu leenahay waar dadkan ha loo soo gurmado. Ilaa waxaan ku idhi waxaanu maqlaynay halkaa meel heblaaya waxaa loogu gurmadoo la geeyey, meel heblaaya waxaa loogu. War dadka intaa aanu sheegnay midna aan haynin, kaka liitee loo gurmanaya ma mid lasoo aasayaabaa? Magaalada waanu u muuqannaa, ma fahanti? Markaa waxaan leenahay waar ha la soo gaadho dadkanoo imika waa xilli roobaad, hoy ma laha, hanti ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha. Waxa weeye ha la soo gaadho, roobo waa xilli roobaadkii. Iminka hadduu roobkaas Ilaahay naguma sallidee uu qaar laayo, idinkoo le waxaan waanu ka tacsiyeynoo dhex taagan baa la arki. War dadku intuu nool yahay ayaa wax loo qabtaa, qof dhintay cidna uma baahna. Markaa waxaan leeyahay, waxaan kaga tegayaa, waa dadkaa ha la eego oo ha la soo gaadho. Hoy bay u baahan yihiin oo hanti bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin wixii bulshadu u baahnayd oo dhan.
Dadda halkan sanad deganaa ayaanu nahay oo aan, maxaan ku dhahay, wax imkaaniyaada lahayn, buurtaas oo aan wax waddaa lahayn, oo aan biyo jirin, oo aan meel wax noo soo maraan jirin ayaanu ubadkayagii iyo caruurahayagii aanu dejinnay. Aduu dhibaato badan ayaa nagu soo martay. Waxay ma garanaysaa na soo marayba iminka oo ay tahay xilligii kala guurka oo maayarkiina dee uu sii jahaysanayo, ayaa aynu ka fursan weynay in aanu arrintan miidiyaha soo marino si ayn arrintayada dee bal loo ogaado xaaladaha aanu ku jirro, iyadoo ay xilli adag tahay oo kala guura, xilli roobaad, xilli ma garanaysaa ay maamuladii oo dhan ay iskala bedelayaan iyo dowladdu. Marka waxaanu codsanaynaa lix qodob oo imkaaniyaadkii nolosha ah in, maxaan ku dhahday, deg deg wax looga qabto. Cidda ay khusayso oo dhan waxaanu faraynaa oo hay'adaha ah, sida dibidejinta, hay'adda, maxaan ku dhahday, wasaaradda arrimaha bulshada, howlaha guud, Hay-adaha khayriga ah dhammaantood waxaanu faraynaa in ay si deg dega noo soo farageliyaan, waayo xaalad adag ayaanu ku jirnaa. Maayarka waxaanu leenahay, Maayar Mooge, aad iyo aad dalkaaga iyo dadkaaga ayaa taariikhdaada ma garanaysaa xusi doona, dadka taariikhdaada xusi doona ayaanu ka mid nahay.
Markaa waxa weeye adeeggii asaasiga ahaa ma hayno, haddii ay tahay MCH, haddii ay tahay mulkiyaddii dhulka, haddii ay tahay waa koone. Waxay u baahan tahay saldhiggii amniga, waxay u baahan tahay waa waddo, wax waliba way ka soo gaban karaan. Waxaa loo baahan yahay iskuulaadkii, waxaa loo baahan yahay masaajidkii. Waayo waxaanu nahay dad muslina oo ugu horreeya masaajidkan loogu horreeya, meel alla meelan ku tukanaan ulaano ku kulanno dee jamacna waa loo baahan yahay. Jamacii ma hayno oo waxaasoo ummadaa joogta, meelaanu ku tukanno aanu ku kulanno ma hayno. Nin waliba gurigiisa ayuu ku tukanayaa. Waa wakti roobaad. Waxaanu u baahannahay Maayir Mooge, waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan leeyahay, waxaad tidhi Hargeysa nafsigeygaa qaban doona. Waar carruurta nafsigooga maanad ka baqayn, nafsigeeyaa ku qabanaya, kuwa nafsigoogaa ku qabanaya. Shalay baad lahayd Hargeysa nafsigeygaa qabanaya. Maayir Mooge, waxa weeye kuwa nafsigooga yuuna ku qabanin, ha nagaga tegin meesha. Annaga waraabahana noo qoolin, waraabaad ka cararaysa ha nagaga cararine. Yaa waxaanu u baahannahay walaal si deg dega nagu soo gaadh. Waanu kuu baahannahay, waanu kuu baahannahay, waananu kuu ducaynaynaa hiil iyo hoo. Markaad kuwa Ilaahay waxaad u qabato, Ilaahay dartii aad wax ugu qabato, Ilaahayna meeqaam sare ayuu ku gaadhsiinayaa. Qofka dadkiisa iyo jamciisa hoos u eega, Ilaahayna u dallacsiiyaa. Yaa waa la noo yimiday, dad muxsiniina noo yimid oo masaajida sidoo gacmaha ku sita oo noo dhisaya. Meel alla meel la nooga dhiso yaanu weyney iyo cid aanu la hadalno.
Dadka halkaa taagani, mudane maayar, waxa weye waa dadkii waxaan ku idhi xaafadan 31-ka May ka tirsan ee Sheekh Cumar xaggii sare barakiciisana degay. Markaa waxa weeye, mudane maayar, waxaanu kaa codsanaynaa dee dadkaygaasi maanta muddo sanad ku dhow baanu degannahay meesha. Muddadaas sanadka meesha aanu deganayn, de wixii baahiyey aas-aasigahaa ee bulshada u baahnayd wax alliyaalo waxaanu ka haynaa saaka ma jirto. Waxa weeye ubad baa jooga, carruur baa joogta, iskuul ma hayno, masaajid ma hayno, waddo saaka ay booyduhu ay noo soo maraan oo saaka ummaddu ay ka cabto dee saaka ma jirto. Markaa mudana, waxaanu anagoo aad iyo aad kugu mahad celinayna, waxaanu ku leenahay bulshadaa meesha degani way kuu baahan tahay, aad iyo aad bay kuugu baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, in waddadii loo sameeyey u baahan tahay, in iskuulkii loo dhisay u baahan tahay, in madrasadii saaka la keenay u baahan tahay, in masaajidkii saaka dee loo dhiso. Ayaa dee calaamadda islaamka waxa lagu gartaa waa masaajidka. Calaamadda islaamka waxa lagu gartaa waa masaajidka. Lambar kow masaajidkii ma hayno. Dad baa saaka meesha ku dhintay saaka, dee nin walbana seeftu way saaran tahay oo xilli loo iman Ilaahay baa og. Qaar dambaa ku dhimo, dadda ummaddun bay la mid yihiin. Baabuurtii aan meydka ku qaadi lahayn meeshii saaka ay noo soo mari lahayd ayaanu weynay. Waxaanu ka wareejinnay cunaqabad, xabaalihii masallahaanu halkaa ka geynay. Dhibaatada intaa leeg baa saaka, mudana maayar, taala. Markaa mudane Cabdikariin Axmed Mooge, annagoo aad iyo aad kugu mahad celinayna oon kaa cabanaynin, bulshada halkaa degani ayna kaa cabanayna, aad iyo aad kugu mahad celinayso, waxaanu ku leenahay halkaasi aad iyo aad baa dee lagaaga baahan yahay sidii ummaddaa wax loogu qaban lahaa, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday leyr tahay. Marka waxa weeye waxaa naga maqan oo kale dee kaadharhkii saaka mulkiyadda dee dhulkii maayar dee waxaan ku naloo joogsaday ya. Marka waxa weeye dee iminkana waa kala guurkii. Waxaanu markaa u baahannahay bal horta dhulka mulkiyaddiisiina waanu u baahannahay. Markaa mudana maayar, waxaanu ku leenahay si degdega ayaanu kuaga codsanaynaa inaad noogu timaaddo oo bulshada halkaa degani ay bulshada halkaa degani de hadday kaadharhkii tahay iyo hadday masaajidkii tahay iyo hadday waxbarashadii tahay iyo hadday caafimaadkii tahay iyo hadday waddadii tahayba, aad iyo aad baa loogu wax intaa ka badan oo ummaddaasi dee meesha ay sii joogi kartaana ma jirto. Meeshii magaaladaad arkaysa waa bilaaleydh, sagaalkaa biloodba waa bilaaleydh. Carruurihiiba waraabuhu nagaga cuni gaadhay, carruurihii ayuu waraabuhu nagaga cuni gaadhay, qaar buu daayar qaatoo lagaga riday damba garto habeen madow u soo galay.
Markaa mudana maayir, waxaanu kaa codsanaa si deg dega inaad baahideeda, waxaan ku asgan maantaanu kuu sheegnay, inta aad xilliga ka tegin inaad si dhaqsaa noogu timaado ood baahideeda, waxaan ku wixii aad ka dabooli karto akadoosta kale. Waxaa nagaga daran dad muxsiniin oo dad socda halkaa noogu yimid. Dadkaasi waxay dhahdeen halkii aanu masaajidka saaka aanu kaga dhisan dhulkii danta guud ee masaajidka iyo caafimaadka iyo dee madrasada loogu talagalay nageeya. Annagu meel alyaale meelay ku yaallaan ma garanayno, dadna looma sheegin, lama odhanin halkaasay ku yaallaan.
Dadka qaar baan awoodin in ay xitaa inay meesha dhistaane, inay xitaa meesha saystaan. Waxaanu dowladda sharafta leh, Maayir Mooge, weliba si gaara aanu u sheeganaynaa baah iyo cidda qusaysaba. Waxaanu u sheeganaynaa horta baahida bila'aadanka Ilaahay unbaa dabooli karaa. Maayir, 10-kaa bilood ee meesha yaallay baahidayadii adigii Ilaahay unbaanu meesha ku sugaynay, waana sii socotaa. Dee maayir, ha nagaga tegine, annaga wax yaga meel noogu qorshee. Haa, wax yaga oonu kugu xasuusanno oo taariikhda ku gasho, dee ayaanu kaa doonaynaa inaad baahidayada Ilaahaydankii meel noogu qorshayso. Allah ku barakeeyo.
Maayir, adaanu ku sugaynay, adaanu kuu taagnayn. Maayir, adaanu halkaa kuu fadhinaa, adaanu ku sugaynaa. Maayir, waanu ku salaaminay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Maayir, adaanu ku sugaynay, kaarkii adaanu kaa sugaynaa, daasadaanu ku kaadinaanu banaanka kusoo daadinaa. Maayir, adaanu ku sugaynaa. Maayir, suuliye ma lihin, taagiye ma lihin, maxay booyada ma lihin. Maayir, adaa ku sugan. Daayirku halkan maayir nagu cunayay, waraabaha habeen walba na soo weerara. Tii dhalaysaa meel ay ku dhashaa ma jirto, cidladaasay ku dhalaysaa. Kii meydkiisa meel la geeyaa ma jirto, waa lala soo wareegayay. Maayir, adaanu ku sugaynaa, adaanu kuu taaganay halkaa habeen iyo maalin. Maayir, waxaaga is wada dhammaysay, intaanad naga tegin kaarashii noo keen. Maayir, adaan ku sugayna. Hooyooyin gurmad baanu kaaga baahna, waxbarasho ma haysano, ciyaalkii halkaasay wada fadhiyaan. Dee maayir, adaanu ku sugaynaa.
Madaxweyne, hoodaad ku leedahay madaxweynenimadee, si wanaagsan annagana ha naloo eego. Waxaanu degannahay meel magaalada ka fog oon waddo lahayn. Marka labaadna waxaan la hadlayaa maayirkayaga sharafta leh. Maayir, waxaanu degannahay meel maxay ahay toolay ka go'an magaalada oon waddo lahayn, oo awlaaddii yaryarayd ay ku cadibantay, oo qaar daadku halkaa uu ku qabanayo, ay reero kale habeenkii u hooyanayaan. Hadduu roobdoo reero kaleanu u hooyanaynaa, ma lihin biriisha ay awlaaddu noo soo martay iyo gaadhi toona. Haddii Alla xugmayo halkaana awlaaddi waa ku bilaabmilcaamad, qaar badan baa 10 jiraa oo mustaqbalkoodii halkaa ugu joogsaday. Annaguna ayga aanu uga baqanaa. Maxay ahay tooley, hoy ma laha dadku, oo waa cooshadaha yaryare maalin walba dabayshu ku riixayso. Sharcigii baa naga maqan, booyad meelay noo soo marta male. Nimcadaa Ilaahay intaanay diin araad baanu halkaa ugu baktiyi gaadhnay. Waraabaha iyo daanyeerka carruurta halkaa ku laaya hooyla-aan daraaddeed. Insha Allahu bilmillaahi kariim, maayirkayga sharafta le, waxaa naga soo gaadh. Iskuul ma lihin, oo milcaamad ma lihin, oo masaajid ma lihin, oo meel iidda lagu tukado ma lihin, oo waddo ma lihin. Haddii Alla xugmayo, maayir Mooge, Ilaahay idamkiisa naga soo gaadh. Meelaha dadka u rartayba oo adiga guri guryaha farafartanka guriya nooc walba uga dhisaye, insha Allah annagana waad nagu soo dambayn Ilaahay idamkiisa.
Hadday gebagebo tahay ood soconayso, nagu xaqal salaamee oo wax fiican noo keen. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay. Maayir, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooyada dhalasaa dhakhtar ma hayso, ilmaha xumadi ku dhacdaa dooxadaa laga tallaabaayo. Markaan daad jirin waa la tallaabi jiray, iminka daad baa jooga. Ilmaha xumad jabin looma helo. Noloshii aasaasigii way maqan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Degme wal oo degasaba waa la daba wadaa nolosha aasaasiga ah. Maayir, indho naxariis leh ku eeg ummaddaa iyo ooriyaha. Aad baanu kuugu ducaynaynaa. Indho naxariis leh ku eeg. Bas ma haystaan, gaadhi ma haystaan, masaajid ma haystaan, waddo ma hayaan, dooxadaa kama tallaabi karaan. Halkiniina waxay u doontaan Sheekh Cumar iyo Sancaani. Markaa maayir, waanu kuu ducaynee, indho naxariis leh ku eeg. Ilaahay baanu barinay, Ilaahay cidlaha kaga tegin. Aad baanu kuugu ducaynaynaa.
Kiroolayaal u badan halkaadna soo dejisay. Shukran baan horta ku leenahay marka hore, waayo qofku wuxuu qabtayna in la sheegaa meeshay ku jirtaa. Waad noo qabatay, laakiin baahi badan baa dhiman. Waxaan ku idhi dumar hooyooyina Carruurtii yareed waadkaa cadceedday wada taagan yihiin, waa adigaa arkaya, meelay wax ku bartaan ma hayaan, iskuulla ma hayaan, malcaamadihii waxbarashadii halkaasay kaga soo oodantay. Waayo danba magaaladii danbaa naga soo saartay, danbaa halkaa ina keentay. Cadceeddaa iyo wadala'aanta suuqii haddii wax looga baahdo meelaanu marno ma hayno. Maalinkaanu raashinka yar soo qaadanayno baabuurtu dib bay noola cararaan, waanu sigannaa. Marka muhiimadda koowaad horta waa waddo. Maayar, waxaanu ku leenahay horta waddo haddaad tegayso waa dee magaaladaadii kamaa tegin oo waad joogtaa, inaad naga war hayso halkaanu ku dambaynayno yaanu rajaynaynaa. Magaalo qurux badan inaad nooga dhigto oo maanta caafimaadkii haweenkii umulayana haddii imika xaawa ay gabadhi fool qabato, wallaahi wakaa waa buurtaasaanu saarana malaa 3 kilomitir, 2 3 kilomitir baa la soconayaa, laamidii noogu dhowdahay. Marka wallaahi aad baanu iskaga cadibannahay annagoo intii hore abaalkaaga hayna, iminkana waxaanu ku leenahay halna ilaabin oo waxaan ku uhi intaad joogtay intaad kari kartana inoo qabo Ilaahay idankii. Jasaakallah khayr baanu ku leenahay intii aad tartayna, iminkana waxaanu ku leenahay kaama dharagsanin, weli waanu kuu baahannahay.
Maayirka iyo dowladda hoose iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha ay qusayso nolosha bini'aadanka waannu idiin baahannahay. Inta idinka qusaysa qof walbana waanu baahannahay. Maayir, waxa weeye waddaanna ag marta laami ah oo jaygeed iyo waxeedii oo dhani u dhammaystiran yahay. Haddii taa keliya laamina looga dhigo meeshana looga soo leexanayaa waa caadi wey. Waxaan aaminsanahay inuu basku nooga imaan karayo, booyaduna ay nooga imaan karayso. Haddii maxaan ku dhaha waddada iyada xagga Xaraf Garabis waddada tagta oo annaga agtayada marta, intaa keliya haddii waddada iyadaa laga dhigo. Kow ta labaadna waxaan leeyahay danta guud maalin walba dadku way yimaadaan oo khayrigii iyo ummaddan maxaan ku idhahdaa isku mid maaha ee naxariisata midda maxaan ku idhahdaa dacwada iyo diinta xaggeeda wax ka fiirisaay ama dadka tagay la soo hadal qaataa ama qaarna way yimaadaan. Marka dantii guud meelaan farta ugu fiiqno nahna war meeshani waa MCH kii, meeshani waa masaajidkii, meeshanina waa madrasadii ma hayno. Marka in awalan naloo soo horreysiiyo war bal in jidka aad horay u dhammaystirtayna aad laami ka dhigto, haddii maayir Umooga aad tahay Allaha ku barakeeye, dantii guudna naloo carrifo oo inta ama iskool noqonaysa ama dugsi noqonaysa ama masaajid noqonaysa ama MCH noqonaysa intaana maxaan ku idhahdaayey naloo qaybiyo la yidhaahdo intaasi waa halkaaye wax idin caawiya haddaad heshaan halkaa ka dhisa, halkaa haddii wax masaajid ka dhisay aad heshaan halkaa masaajid ka dhisa, madrasadii ka dhisa, iskoolkii ka dhisa. Intaa aad baan u baahannahay. Ta kale waxaanu u baahannahay laydhkii waxba nooma jiro. Sheekh Cumar wuu soo dhaafay, bale buurta aanu degannahay hoosteeda ayuu taagan yahay. Waxay ila tahay haddii ay ugu badato baallooyinka la taaga inta uu qaadanayaa 15, 20 kama badnaan aaminsanahay oo magaalada ku soo gaadhayso. Marka waxaad aanu aad kaaga codsanaynaa 20-kaa baalle ee buurta soo fuulaysana in naloogu soo daro laydhkuna soo gaadho. Waa arrimaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka aad iyo aad iyo aad ayaanu idinka mahad celinaynaa. Warkii intaasaan ku gebagabaynayaa, sharcigii iyo dhammaan intii kalena dadkii baa ka hadlay. Ilaahay ha barakeeya, lisaankoodana Allah ha barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa duco ayaan ku soo gebagabaynayaa. Walaalayaal, cid kasta oo maxaan ku idhaahdaa ka qayb qaadatay deegaanka in la bixiyo, dadweynihii lahaa laga qaado, dadka maxaan ku idhahdaa danleyda ee walaalaha ah ee maxaan ku idhahdaa magaalada kirooyinka ku jira inta la soo ururiya in la keeno. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Ninkii aan bini'aadanka ixsaanka uu sameeyo ku shukrin, Ilaahay kuma shukriyo. Sidaas darteed mahad baanu celinaynaa inay dadkii guryo ay leeyihiin oo iyagu ay leeyihiin, ama buush ha u ahaada ama laamiyeeriba ha u ahaada, inay maanta ku jiraan. Shukriga iyo mahaddaa waan celinaynaa. Allaha idin barakeeyo, maayir Moogana Allaha barakeeyo, ciziga Ilaahay iyo sharafta Ilaahay kor Allah ugu qaado. Inta laami uu dhisay baa ku filan isagiyo waalidkiibe, Allaha barakeeyo. Maxaan ku idhahdaayey degmadan cidda haysatay iyo cidda ku talisay iyo cidda cabirkan iyo adduunkan keentayna Allaha barakeeyo. Cid kastoo gacan ka geysatay Allaha barakeeyo. Cid kastoo warka iyagaa degdeg uga soo jawaabtana Allaha barakeeyo. Maayirka waxaan leenahay si degdega degdega insha Allahu biidni Illaahi tacaala baahidaa wixii karaankaagaasaad u dabooli lahayd waan kugu ducaynaya, noo imo. Waxaan leenahay guddoomiyaha degmada noo imo. Waxaan leenahay dadkii cabirada qaabilsanaa ee danta guud maxaan ku dhaha noo carifi lahaa noo soo dira, si degdegana arrintayada uga soo jawaaba. Annaguna waxaan leenahay Rabbi raalli ha idinka noqda. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.